Urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan ayaa magaalada Qardho ku qabtay isu soo bax ballaaran, kaas oo ay kasoo qayb galeen hoggaanka sare ee urur siyaasadeedka, xubnaha ururka iyo sidoo kale taageerayaasha magaalada Qardho. Waxaana uu ahaa isu soo baxani mid lagu soo bandhigayey cududa uu urur siyaasadeedkan ku leeyahay magaalada Qardho. Cuqaashii, waxgaradkii iyo sidoo kale taageerayaasha urur siyaasadeedka oo madasha ka hadlay ayaa ballan qaaday inay codkooda siin doonaan urur siyaasadeedka, waxaana ay bulshada ugu baaqeen inay taageeraan urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan.
Waxaan rajaynayaa Ilaahay wixii aad doonayseen oo qalbigiinna iyo niyaddiinna ku jiray Ilaahay inuu idin aqbalo. Maxay tahay? Waa codkiinna inaad heshaan oo maanta codkiinna ku ciilbaxdaan oo maanta codkiinna qofkaad ku aamini lahaydeen siisaan.
Ururka ururkeennii weeye, guddoomiyaheennii baa guddoomiye u ah. Maxamuud waa la garanayaa, waa ninkii wax badan qabtay, Puntland dhan wax u qabtay, innagu wax inoo qabtay. Insha Allah waa inaan soo dhowaynaa insha Allah. Dhammaanteen diyaar baynu nahay, waa dooranaynaa, waan soo dhowaynaynaa.
Inaynu maxaa cidday rabno aynu dooranno. Ururkan iyo dadkan sharafta leh waxaa isu keenay fikraddiisii iyo juhdigii uu geliyey. Waxa ina soo maraysa maanta maalin ka adag baa ina soo maraysa oo loo baahan yahay inaannu u dulqaadanno. Waa maalinta codku uu dhacayo.
Injineer Maxamuud Xasan Khaliif Jabiye waa ninkaad garanaysaan, waa ninka jaamacadda lacagta siiya, carruurteennu meeshay wax ku baranayso kaalmaya, waa ninka agoonta lacagta siiya, waa ninka iskuulaadka tuulooyinka iyo degmooyinka mid walba wixii Ilaahay u qadaray siiya, waa ninka cusbitaalka inoo ballanqaaday inuu inoo dhiso, waa ninka aynu waxtar badan ka dheefnay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ku guuleeyo mustaqbalka. Aamiin dhahaya, aamiin dhahaya.
Anna maanta oo kale ayaan madal ka sheegaaye, xisbiyada haddaan maray, haddaan marakan qiimeeyey, haddaan sahan u meersho oo u tegey, maalin iyo leyl baa Jebiya wax maamuli karaan, cidina moogaynee codka inaa ku miistaanna waa lagama maarmaan.
Warsan Cabdulaahi oo ka mid ah xubnaha firfircoon ee taageerayaasha urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan ayaa dhankeeda bulshada baaq u dirtay.
Maantay intiina halkan joogto ma ahane, dad kale oo xataa ururo kale ka tirsan inay ku haminayaan inay Xuseen codkooda siiyaan, taas ayaa sharaf weyn noo ah. Taas waxayna tusinaysaa bulshada Qardho inay bisayl u tahay dimuqraadiyad iyo inay codkooda siiyaan dadka waxtarka u leh, iyagoon aan fiirinayninin dadka, iyagoo aan fiirinayninin yaa igu qabiil ah iyo yaa reer hebel ila ah. Marka maantay waxaan rabnaa codkeenna aan ku ciilbaxno bulshada Qardhooy.
Musharaxa duqa degmada Qardho ahna guddoomiyaha ururka Cadaaladda Sinaan ee gobolka Karkaar, Xuseen Muuse Nuux, oo dhankiisa ka hadlay goobta ayaa bulshada ka hor sheegay waxyaabaha u qorshaysan in uu qabto haddii uu ku guuleysto xilka duqa degmada Qardho.
Waxaan leenahay tiiro carcadcad oo aan magaalada horumarkeeda wax kaga qabanayno. Haddii Ilaahay noo sakhiro xafiiska oo aan tagno, idinkuna nagu garab gashaan, waxaan la imaan doonnaa hufnaan maamul iyo maamul wanaag haddii Ilaahay idmo. Walaalayaal, si aad la socotaan, maantay dawladda hoose ee degmada Qardho muuqaalkeeda waa aragteen, hadday noqoto habka shaqada maamulka iyo hadday noqoto habka dhismahaba. Waxbaan ka beddeli doonnaa, waxaana ka dhigi doonnaa nidaam casri ah oo la jaan qaada nidaamyada caalamka haddii Ilaahay idmo. Walaalayaal, waa la socotaan, sanad walba magaalada Qardho waxaa khatar geliya daadadka magaalada ku soo rogma, naf iyo maalba waa ku weynaa. Urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta hadduu xafiiska ku guulaysto, wuxuu la imaan doonaa qorshe cad oo arrintaa wax lagaga qabanaya haddii Ilaahay idmo. Walaalayaal, haddii Ilaahay idmo, waxaan ka shaqayn doonnaa horumarinta caafimaadka, biyaha. Waxaa nasiib darro ah magaalada Qardho oo leh ceelal tiro badan haddana in laga cabanayo biyo la'aan. Waxaan hagaajin doonnaa maamulka biyaha. Waxaan samayn doonnaa biyo Qardho ku filan inay hesho oo nadiifa haddii Ilaahay idmo. Walaalayaal, waatay waa aragteen beerihii dadka reer Qardho iskugu imaan lahaayeen, jardiinooyinka si ay u dayacan yihiin. Waxaan samayn doonnaa insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay xafiiska inoo sakhiro oon xafiiska tagno, jardiimooyin dadka reer Qardho ay leeyihiin oo lagu damaashaado haddii Ilaahay qadaro.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Cadaaladii Sinaan, Maxamuud Khaliif Jabiye, oo gabagabadii ka hadlay madasha isu soo baxa ayaa dhankiisa waxa uu ku dheeraaday waxyaabihii u qabsoomay urur siyaasadeedka Cadaaladii Sinaan iyo sidoo kale taageerada ay bulshada magaalada Qardho la garab taagan yihiin.
Waxaad og tihiin Waxa uu idiin soo bandhigay dhallinyaro musharaxiin ah u tartamaya golaha degaanka oo isugu jira barofaysaradii jaamacaadka idiin dhigayey, macallimiintii iskuulka idiin dhigayey, injineeradii, dhakhaatiirtii caafimaadkiinna ka shaqaynayey, ganacsatadii hal abuurka lahayd. Taasi waxay ku tusinaysaa barnaamijka cad ee ay u soo waddo cadaalad iyo sinaan bulshooyinka ku nool saddexda tan degmo ee Eyl, Ufayn iyo Qardho. Waxaan doonaynaa inaynu codkeenna ku hananno dalkeenna. Waxaan doonaynaa inaynu tuurno reeryada caburiska. Waxaan doonaynaa inaan tuurno reeryada eexda. Waxaan doonaynaa inaan tuurno reeryada musuqmaasuqa. Waxaan doonaynaa inaan tuurno reeryada horumar la'aanta.
Cabdirasaaq Cabdalla, Somali Channel,